YouTube-kayga asagaa gacanta ku haya, walaa qof kale haynin, walaa qof kale u dhiiban. Hadduu uu qof kale haayana, asagaa u dhiibay. Asagaa ani ka rabaa. Qof bilaadan ah oo kala toole aan ka rabo ma lahan. Taas waa meesheeda, ma garateen guys? Mid kale isoo hartay, Saxaafow, anina ayaa le wax kastoo cadeyna. Dadkan way og yihiin, dadkana waxba kama qabto, dadkana indhahooda aa u macalina, ma inkiri kartid waxbana. Intaad faahfaanootid meelaha aad soo geshid, ha buuqbuuqin walaalo maxana. Waxaan kaa galabsaday male, waxaan kugu sameeyey male. Gabar yaraa ahay, wax badan YouTube-kaaga waa kuusoo kala kiciyey, wax badan dartay lacag waa u heshay, wax badan ani dartayda yacni YouTube-kaaga lacag waa uga shaqaysay. YouTube-kayga markaan aan soo boosti gareeyo, ani waxaan aaminsanahay adigina kaa views badanahay, Ilaahay igu ogyahayna taas inaana been ka sheegaynin. YouTube-kayga marka aan soo dhigo, maxaan ku dhahay toole, video Saxaafuu qaadanaa. Wallaahi inaanan ani qofka yani hadduu wax samaysanayo, wixii ani aan samaysanayn oo lacag iga soo gelaynin, waxaan ooga hagrado waaba igu khaladbo. Saxaaf anoo u jeeda uu videogayga marka YouTube saa usoo post gareeyo, Facebookiisu geysanaa, lacag uu ka kor sameynaa. Maxaa ku dhahayo toole, wuxuu kaluu sameynaa, waxyaalo badan oo kalaa uu sameynaa, ma fahanteen? Meel kastuu dhiganaa, meel kastuu wax samaysanaa. Walaal, wax badan oo igu biraysiisay, wax badan oo igu biraysiisay. Ha igu jisaarin walaal, ha igu jisaarin. Ani gabar yaraa ahay, YouTube-ka anta yani anaa og rafaad badana usoo maray, rafaad badana usoo maray, waa usoo jabay, dhegaha qabsaday, waxyaalo badan dhegahaasaa oga qabsaday guys. Waa usoo jabay, waana usoo jabhadeeyey. Qof maanta YouTube-kayga xoog iiga hayn kara, maanta inay tan igu imaanayso oo YouTube-kayga qof bilaadan xoog iiga haaya, waaba waxaan la yaabanayo. Waa seexan lahay, waa hooyan lahay, ina caawa xataa seexanayo ma umalinay. Maskaxda ay taagan, qalbiyana ii taagan yahay maskaxda guys. Ha ooyinay dhehaysin, waxa u ooyi waaye, maxaa ooyi waaye? YouTube aa kusoo tacabeelay, aa kusoo rafaaday, aa dhegaha wax badan aa u qabsaday, ilaayo wax badan aa dhegaha aa u qabsaday, maaragtay, uu ninkaan leeyahay ani maka haysti, asagoo aa u jeeday inuu YouTube-kayga haysto, qof kale uusa haysanin. Uu leeyahay ani maba haysti, maba haysti.
Daahiro, maxaa dhagahaas u qabsatay macnaha?
Maalin walaal, anuuba ii soo dhacayaa, Gmailka adaa bedelay, passwordka adaa bedelay, wax kasta inta iigu soo dhacayaan. Walaal, Ilaahay maada ka cabsanayn? Walaal, Ilaahay ma kugu daaya oo YouTube-kaas ma kaaga samraa?
Daawadayaal, soo dhawaada meel kasta dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay ood janalka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh janalka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad ii saarto. Gabadhaas aad arkaysaan oo oohinta afka furatay oo calaacalayso, waxa dhibaateeyey waa wiilal Soomaaliyeed oo ayada ay aamintay, in badanna madax furasho ku haystay, oo si xoog ah gabadhaas codkeeda ama muuqaalkeeda u isticmaali jiray si ay lacag uga sameeyaan. Gabadhan saacadii ugu dambeysay social media iyadaa haysatay. Waxaa la dhahaa Sundus ayaan la dhahaa. Waa gabadh iska masaakiin ah, waa hooyo Soomaaliyeed oo cunug uu u joogo. YouTube ay kusoo tacabeeshay, ay kasoo xamaalanaysay in badan, ay kusoo shaqaysanaysay oo intaasoo sano ay u dhowr adeegtay, ay nin walaal ay u malaynaysay oo maanta dhurwaa ay ku noqday ayay ku aamintay. Jabka uu maanta ama dhibaatada gabadhaas uu gaarsiiyeyna waad arkaysaa. Gabadhan marka hadallada ay leedahay ama ay ku hadlayso wax xitaa la dhegeysan karo ama nin damiir Soomaalinimo ay ku jirto ama nin walaalnimo yaqaano uu dhegeysan karo maahan. Waa gabar masaakiin ah oo iskaga xamaalan jirtay oo YouTube-ka iskaga shaqaysan jirtay. Nin Saxaaf la dhaho ayaa horta ummadii Malaysia joogtay ayaa wuxuu ku haystaa xoog. Ma aqaana baabarka intaan leeg meesha ku ninka ma dowladdu meesha ka yahay miyaa maqan. Nin ruux meeshaas joogo, gabar ha ahaato ama wiil ha ahaato, kurti ama dhammaantooda waxay ka oynayaan ninka la yidhaha Saxaaf. Hadda YouTube-kii waxaa leeyahay Daahir Calasow ayaa gacanta ku hayo, cidda gacanta u gelisayna lama yaqaano. Waa idiin soo dayn doonaa Daahir Calasow isagoo leh YouTube-ka anaa hadda gacanta ku hayo, gabadha waa ku wareejinayaa. Su-aalaha marka isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, ama dadka inta badan isweydiinayaan, Daahir Calasow yaa u dhiibay YouTube-ka Sundus ayaan yaa u dhiibay? Horta dulumka ma fiicno, laakiin Soomaalida waxaad moodaa meel kaste qola isbaar u taallo. Hadday dhanka dowladda noqoto, kuwa madax ama siyaasiyiin isku sheeg ayaa isbaar u taallo. Hadday social media noqoto, kuwa isbaar u yaallo. Hadday meelo kale noqoto, kuwa isbaar u yaallo. Meel kaste Soomaalida Ilaahay markii isbaaraa loo dhigtay.
Hadda gabadhan ninkan muxuu ku haystaa? Muxuu bal YouTube-keeda u dhibaataynayaa? Muxuu kase ka dareensan yahay? Muxuusa ka rabaa? Waad arkaysaan say sheegaysaba, xitaa muuqaaladeeda ayuu xoog u isticmaali jiray. Muuqaalada ay soo duubato ayadoo xitaa marmar raalli ka hayn intuu iska soo gashto ayuu YouTube-ka soo dhigan jiray ama Facebook kala kacsan jiray. Haddana muuqaalo badan ay soo duubtay waxay sheegtay ninkan lacagta uu YouTube-ka siiyo gabadhan ay shaqaysatay, masaakiinta ay xooggeeda ku xamaalatay, inuu divide by two inta dhaho, laba meel markii loo dhigo, meelna asagoo qaadan jiray, meelna ayadu soo diri jiray. War aniga waan yaabanahay, saxaafkan isbaarada Malaysia ay u taalla maxay ahayd? Dadkii dhan buu yaa ka cancalay. Sikii Soomaaliya uu ahaa ninku dhibaateeyey, Dayaxdal Nurshe lacag ka dhacay, wax heblaa heblaa la dhihi kara maaha. Gabar kale hataa waxaad weydeen hool aroos lagu weeraray. War saxaafow, dhibka ma adigaa mise ummadoo kale wayne? War waxaan ku leenahay Ilaahay ka baq, dadkan masaakiinta ah ood meesha ku dhibaataynayso iska daa. Haddaad adiga xoogoo yar waxay isugu ka aadan yihiin ama aad wax si ama ay wax si isugu ka aadeen, dadkan aad dhibaataynayso iska dhaaf. Gabadhan marka waxyaalaha ay hadda ku oynayso ama ay ku doodayso ayaa waxaa ka mid ah ninkan inuu mar kaste lacag baad ah uu ka qaadi jiray YouTube-keeda, wax yar uu soo diri jiray. Asna wuxuu sheegay inuusan weligii wax ka qaadan. Laakiin meeshan maanta haddaad ruux bani aadmi ah adiga ma soo hoos galay ama YouTube aad u haysay ama walaalnimo kuu soo arxansaday, haddaad dhibaatayso ama maanta asbaaro u dhigato, inay berri kaa jaran tahay ogow. Meeshan laguma waarayo, adduun baa la dhahaa. Haddaad maanta aad nooshahay, berri ma nooli. Dad badan oo ku amartaaglayn jiray ummadda ayaa maanta dhulka hooskooda maray oo dhintay. Laakiin saxaaf hadda saad arkayso ama aad umalayn, waxaad u malaynaysaa in asaga dhibaatada dhan uu asaga yahay. Maxaa yeelay waxa ummad ah oo ka oynayso markaa aragto waa yaabaysaa. Amiiraa ka oynayso, sodohdiisu shaah ku shubaa laleeyahay. Dadki dhan Malaysia joogay, maxaa ninkan bes ah oo madax furasho uu ninka ku haysta muxuu ah? War ninkan waxaan dhihi lahaa, niyow ninkan waxa laga qabto, ama niyow ummaddan Soomaaliyeed ood meesha ku dhibaataynayso iska daa. Dayaxdal Nuurshe ayaa ugu dambeysay oo lahaa lacag buu iga dhacay, beejkii walletkooda isticmaalay, bangigu lacag kala baxay lahaa. Haddana waxaaba soo baxayaba gabar masaakiin ah oo intaasoo sana madax furasho uu ku haystay oo lahaa YouTube-kayga kici ama haddii kalena aday ku taalla. Taasna wax wanaagsan maaha. Aniga marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliyey, Daahir Cali Suun aad arkaysaan inuu isagoo dhahayo gabadhan anaa YouTube-keeda gacanta ku hayo gabadhan. Marka Daahir wuxuu ka urinayaa qabiil buu ka urinayaa, laakiin gabadhan qabiil maxay ka og tahay? Waa gabar masaakiin ah, iska xamaalato oo qabyaalad gelin, danaheeda wadato, YouTube-kaasay ku shaqaysataa, biilkeeday ka dhacsataa. War maanta aminkii la garab qaban lahaa gabdhaha Soomaaliyeed oo wax kasta la garab istaagi lahaa oo horey u socda la dhihi lahaa, ayaa meeshii yar oy xooggeedu ku samaysteen ay dhuuqdhuuqa ka heli lahaayeen ama ay kusoo tacbeeleen, ayaa kuwaa rabo inay isbaaro u dhigtaan oo gabdhihii horumarkooda ama ku dhibaateeyaan. Dad badan waxaan arkayay dhahayo gabadhaas Daahir Cali ma hoos tegayso, saa ma noqonayso. Hadda YouTube-kii gabadha gacanteeda kuma jiro. Hadda haddii la dhihi lahaa cid maanta u ballan qaadaysa gabadhaas intaas YouTube-ka aad ka heli jirta ninkaa ku siinin, ninka banaanka ama YouTube meel doona kala dhahayso ma jirto. Ruux bani aadmin ah waxba ruux kalama ballan qaadi karo. Gabadhan marka ayadaa waxayda calaashin jirtay, ayadaa YouTube-keeda haysan jirtay. Si kastoo ani waxaan aan isleeyahay ama talaan aan u bixinayaa gabadhaas YouTube-keeda loogu soo dhicin karo, ama Daahir Calisow raalli ahow, YouTube gabadha si hala dhaho ama ha loo calacalo. Ruuxa bani aadmiga waxaa la yidhaha dantaada waxaa loogu seexda maqaar. Iyo hadda gabadhii YouTube-keeda kolley dad buu gacanta ugu jiraa, annaga gacantaanada kuma jiro, Soomaali weyn gacanteeda kuma jiro. Nin Daahir Calisow la dhaho iyo Saxaaf buu udhexeeyaa. Daahir Calisowna wuxuu sheegay inuu YouTube-ka gabadha gacanta asaga ku hayo. Dad badan oo marka waxaan arkayay meeshaas qabiilaynayo ama leh Daahir Calisow ree hebel buu dan leeyahay, gabadhaan oo kaga ayuu ku qadbin rabaa, marka inay hoos fadhiistaan buu rabaa. War wuxuu rabo ha sameeyo. Muhiimadda waxaa ah hooyadaas Soomaaliyeed oo masaakiinta ah oo oynayso maanta YouTube-keeda inay hesho oo kalsooni ay ku dareento. Laakiin haddii gabadha YouTube-keeda saan uga tago, hawada ka baxo, gabadhan 100 YouTube hataa haddii la siiyo waxba kama soo taray. Maxaa yeelay sida waa biilkeedii ka dhacsanaysay, way ku xamaalanaysay, cid maysa bari jirin. Hadda maanta laakiin dad badan ayaa waxay rabaan gabadhan inay ayagoo ku riixaya Daahir Cali ree hebel, inay Daahir Cali iyo Saxaaf khaladkan wayba sameeyeenba, wayna galeen. Laakiin muhiimadda waxaa ah gabadhaas sidii YouTube-keeda ninkan looga soo qaadi lahaa oo looga soo celin lahaa falankeeda in la qabto. Daahir Cali ama odayaal ha loo diro ama lacag ha loo sheego ama wax kale ha loo ballan qaado. Koley YouTube-kan dadku waxay leeyihin Daahir Cali waxaa ku wareejiyey ninka Saxaaf la yidhaaho. Saxaafna iyo gabadhan wax u dhexeeyay lama yaqaano. Saxaaf markii hore buuqbuuq yaraa jiray, laakiin markay social media soo fadhiistay tiri gabadhaas Saxaaf ayaan ka ballaarinayaa, ayaa inta la booday ay YouTube-keeda wuxuu gacanta u geliyay ayaan u malayn Daahir Cali Sow. Daahir Cali Sow oo leh muuqaalka anaa hayo, YouTube-ka anaa ka hayana waa iin soo deyn doonaa. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa war raggan Soomaaliyeed gabdhaha masaakiinta dhibaataynayo, gabdhahan haddaydan wax u qabanaynin ayagaa xamaalanayo, waxna inkama rabaan, banaanka laga maro. Daawadayaal, muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Muuqaalka sii sheergaree, meelkuna gaarsiiya, waana mahadsantihiin.